الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، وأصلي وأسلم على النعمة المهداة والرحمة المسداة محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، بعد. Intaa kadib, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Xafladdan quruxda badan ee aadka loo soo abaabulay waxaan u mahad celinahayaa macallimiinta iyo waalidiinta ka soo qayb galay iyo ardadii sida quruxda badan u soo jeediyey kelimaadkoodii. Waxaa fiicnaan lahayd inaan intaan saga gaabsano kelimooyinka martidoo doctoorkaa dhameeyey. Ilaahay ha barakeeyo Doctor Aadam. Waxaan keliya oo rabaa inaan ku daro, horta meelahan oo kale waa meelaha ugu qiimaha badan. Meel marba haddii Ilaahay dikrigiisa lagu xusahayo subxaanahu wa tacaala, waa meel aada u wanaagsan weeye. Marka Qur'aanka kariimka ah, sida aan garanayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey nebigiisii Maxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Muddo badanna waa degahayey, ilaa muddo 23 sano ah buu degahayey. 13kii sano u horreysay towxiid baa degahayey, 10kii dambana nidaamka noloshaa degayey. Qur'aankaas marka nebiga sala Allahu calay wasalam markuu tegey xijatulwadaac ama xajkii u dambeeyey uu nebigu xajinahayay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, jamci aad u weyn baa la soo xajiyey nebiga sala Allahu calayh wasalam oo gaarahaya 110,000, 120,000 oo qof sida la sheego, oo wada saxaabo ah ridwaanullaahi tacaala calayhim. Nebigu maalinka aad buu marka u wacdiyey saxaabada, wuu khudbeeyey, Carafo waa ka khudbeeyey, jamaraadka waa ka khudbeeyey, maalmihii kale naxriga, maalintii naxriga waa khudbeeyey, maalmihii tashriiqa waa khudbeeyey. Nebigu sala Allah alay slam wuxuu ku yidhaahday saxaabadiisii: "Waa la idin weydiin doonaayo, waa layga kin waraysanayaaye, maxaad Ilaahay ugu jawaabaysaan?" Markaasay dheheen: "Waxaan ku dhahaynaa annaka qad ballaqta alrisaala wa addayta alamaana." Ammaanadii inaad gudatay, risaaladii aad gaarsiisay baan dadka u sheegaynaa, Ilaahayna ka hor makhraati kacaynaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhahday: "Allaahuma fashhad." Maalinka waxaa soo degtay aayaddii aadka u weynayd: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." In diinkii naloo abiyey oo naloo dhammaystiray, Ilaahayna islaamnimada uu raalli nooga noqday oo naloo siiyey. 84 beri, 83 beri kadibna nebigu waa dhintay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, markii Madiine lagu laabtay. Waxaan garanaynaa marka mashhadkaasoo kale la arko, hadalladu aadka nebigu ugu celcelinahaya waxaa ka mid ahaa: "Balliquu cannii walow aaya." Hal aayadna Allaha ka dhigee iga gaarsiiya dadka. "Liyuballiqa ashaahidu minkum alghaa'ib." Kiina jooga ee soo xajiyey maanta, ka maqanoo aan imaan ama imaan doona ha gaarsiiyo, ha u sheego fartiintayda. Annagoo dhan bay marka mas-uuliyaddaana saaranta, qof kastana gaar bay u saarantahay, qof kastana gaar baa loo weydiinaya inaynu mas-uuliyaddaa gubdanno. Macallimiinta wax gaar ku ah maaha, waalidka wax gaar ku ah maaha. Waalidka iyo macallimiintuba kulligood waa inay heegan u yihiin sida fariimihii Ilaahay uu nebiyadiisa soo gaarsiiyey dadka loogu gudbin lahaa, oo ay ka bilaabanahayaan ubadka iyo ilmahan yararkaa oo mas-uuliyaddooda Ilaahay uu nasaaray inuu lagula xisaabtamahayo. Taas intaasaan horta dhahayaa. Midda labaad, diintan islaamkaa Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala kitaabkan qur-aankaa bay wadataa. Kitaabka qur-aanka isaga asal u ah, waxa kaloo dhan isagay ka farcameen. Xataa sunnadu waa qayb isaga ka mida, isagay sharxaysaa, isagay faahfaahinaysaa. Walidaalika Ilahay wuxuu yidhahdaa: "Waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaab wamuhayminan calayh." Waxaan kugu soo dejinnay kitaabkii xaqnimo, isagoo xaq ku dheehan baan Nebi Maxamed oo kugu soo dejinnay, isagoo sidoo kale rumaysan kitaabadii ka horreeyey oo Zabuur iyo Injiil iyo Towraadba lahaa oo looga sheekeeyey suuradda dhexdeeda, isagoo rumaysan, wa muhayminan calayh, ammaanana u ahoo wada, isagaa wata cilmigii kitaabada ku jirto dhanna isagaa wada. Wixii marka waafaqaa sax ah, wixii khilaafana waa khaldan yihiin, nebiyadaasna kama ay sugna. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: "Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja." Qof kasta, nebi kastoo adinka idin ka mid ah ambiyada Nebi Maxamed oo adigu aad ku jirtid, waxaan u samaynay shircatan wa minhaaja. Shirca waa la yaqaanaayo, waa meesha loo arooro, biyaha xoolaha loo geeyo. Minhaajana waa waddada la raaco weeyo, hayweyga ah, waadiga ah weeye, oo aadka loo u weyn oo la qaado. Yacni haddii marka waddo Ilaahay loo raaci lahaayo, Ilaahay lagu gaari lahaa ay jirtana, waa kitaabkan qur-aankaan Ilaahay u raaci lahayn. Meelaan u aroorno oo qalbigeenna ka waraabinana waa qur'aanka weeye.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga dhigay Qur'aanka shircatan wa minhaajan. Walidaalika nebigu sala Allah alay slam Qur'aankan aad buu u weynaysiiyey, saxaabadiisuna aad bay u weynaysiiyeen, way xifdin jireen, way ilaalin jireen. Waxay dhaheen 10 aayadood ma jirta ilaa 10-kaa aayadood waxaan baran jirnay macnahooda iyo lafdigooda. Intay xifdiyaan bay waxay faraysana yeeli jireen. Cabdullaahi bni Mascuud radia Allahu canhu ardaa oo quraadii saxaabada ku jiray baa nebigu wuxuu yidhahdee: "Man kaana minkum yuriidu an yaqra'a alqur'aana gaddan tariyan kamaa unzil falyaqra' biqiraa'ati ibni Ummi Cabd." Qofkii raba inuu Qur-aanka u akhriyo sidiisii ah oo dambar ah oo suu kusoo degay ah, ha u akhriyo qiraa'ada Cabdullaahi bni Mascuud, qaabka Cabdullahi bni Mascuud oo kale ha u akhriyo, radia Allahu canhu ardaa. Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhahdee: Laqad xafidtu 70 suuratan min fiyi rasuuli illaahi sala Allahu caleyh wasalam maa yunaasicunii biha axad. 70 suuradood baa Nebi Maxamed carabkiisa ka xifdiyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Qof aniga igu qabsan karaa ee qof aan weydiinhayana ma ay jirto. Nebi Maxamed baa saa iigu dhigay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ahaa saxaabada Cabdullaahi bnu Cabbaas, oo nebiga iyo Cabdullaahi maxay soo ahaayeen? Yaa garanaya? Haye, wiilashaa weydiinayaa. Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo nebigu maxay isku ahaayeen? Yaa garanaya? Gabdhaha hadhow ka jawaabaya, wiilasha hadda weydiinaya. Haye, haye, sheeg. Ilmo adeer. Haye, yaa ku raacsan, yaase ku diidan? Maasha Allah, wiilkaa wiil fariida wey. Wuxuu yidhahdee ilma adeer bay ahaayeen. Haah, ilma adeer bay ahaayeen. Nebiga waxaa dhalay Cabdullaahi bni Cabdilmutalib calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bni Cabbaasna waxaa dhalay Alcabaas bni Cabdilmutalib. Ilma adeer bay ahaayeen ya, laakiinse dee Cabaas, Cabdullaahi aad buu u yaraa, maasha Allah. Aabbihii iyo isaguna saxaabiyaal bay ahaayeen. Waad garanaysaan, Cabaas waxaa lagu soo qabtay dagaalkii Uxud, Beder dadkii lasoo qabtay buu ku jiray. Nebigu uu u duceeyey saxaabiga isagoo wiil yara: "Allaahuma faqihu fi diin wacallimhu ta'wiila." Waxaa lagu magacaabay tarjumaan alqur'aan, isaga Qur-aanka ka tarjumi jiray. Maalin buu intuu meel fadhiistay buu wuxuu fasiray Suuratu Nuur. Wuxuu joogay markaas Carafuu joogay, isagoo xajka joogo Suuratu Nuur fasiray. Waxaa la yidhahdaa haddii Suuratu Nuur ay Turkida iyo Griiga iyo Daylamka, dadkan loo yaqaano Bershiyaanka, hadday joogi lahaayeen oo dhegaysan lahaayeen su u fasiray, way wada islaami lahaayeen. Yacni cilmiga uu ka baxshay intuu tiro la egyahay. Yacni aad bay saxaabadu waqti u saareen. Nebigana waad garanaysaan sala Allahu alay wasalam, bil kastoo Rabadaana Qur-aanka wuxuu la dhammayn jiray Jibriil calayhi salaam. Ilaa markuu sanadkii nebigu uu dhimanahayey oo loo sheegay inuu dhimanahayo, laba jeer buu Qur-aanka la dhameeyey. Ramadaanta dhexdeedii bay laba jeer Qur-aanka dejiyeen isagii Jibriil oo dhammeeyeen Qur-aanka. Marka inaan ilaalinno oo ku dhegno, isagaana fitanta looga baxayaa iyo masaa'ibta jirta iyo dhibaatooyinka jira. Xudayfa ibn Alyamaan radia Allahu canhu ardaa, saxaabigaa nebiga xadiis buu ka wariyey weyn. Wuxuu yidhahdee nebigu dhib iyo musiibo buu ka sheekeeyey, fitan imaanaysa. Markaasuu rasuulka Ilaahay, ma khayrkan iyo fadligan iyo diintan baa balaaye ka dambaynaysaa? Markaasuu nebigu yidhahda: haah, balaaye iyo fitan baa ka dambaynaysa, wa fiihi dukhum, welibana dukhum baa jira. Dukhumka waxaa weeye in xaqii iyo baatilkii la kala garan waayo. Maxaan ku badbaadinaa buu yidhaahday. Nebigu wuxuu yidhahdaa: "Tacalam kitaab Allahi wattabic maa fiih." Ilaahay Qur-aankiisa baro, waxa ku jirana qaado. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allaha alcadiima lii walakum faastakfiruuhu min kulli danb inahu huwa algafuur الraxiim وبالإجابة جدير.